Dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka ayaa gumaystihii reer Britain waxa uu soo daadgureeyay Yuhuuddii ku kala daadsanayd adduun weynaha, haba u badnaato qaaradda Yurube. Sababta ka dambeysay ayaana ahayd sidii Yuhuudda loogu aasaasi lahaa dal iyaga u gaar ah. Fikirkaasina waxa uu gumaystaha reer Britain ku dhashay dagaalkii koowaad ee adduunka markii uu gacanta ku dhigay gobolkaas. Wakhtigaasina Carabtu majority ka ahaayeen gobolkaas, halka Yuhuudda ku sugan gobolkaasi ay ahaayeen qaar tiradoodu aanay badnayn. Wakhtigaasi waxaa socday xasuuqii Naasiyiinta Jarmalka ee uu hogaaminayay Hitler ay ku hayeen Yuhuudda. Sanadkii 1947kii ayayna ahayd markii wadamada reer galbeedku ay si buuxda iskugu raaceen samaynta dal Yuhuudda gaar u ah. Wakhtigaasina waxaa la sameeyay laba dal ama laba xuduud oo ay markaasi la rabeen in laga kala dhigo Jamhuuriyadda Israa'iil iyo Jamhuuriyadda Falastiin. Halkaasna waxaa ka aasaasmay gumaystaha dalku sheegga ah Israa'iil. Balse wadamadii Carabta ee wakhtigaasi ayaa diiday, iyadoo keensatayna dagaal. Dagaalkaasna waxaa ka dhashay in Israa'iil ay gacanta u galaan dhul aanay markii hore haysan, sidoo kalena aan heshiiskii la rabay in laga kala dhigo laba wadan dhinac marsan, maadaama oo dhulka ay iminka Israa'iil dagaalka ku qabsatay aanu ku jirin xuduud beenaadkii reer galbeedku gacantooda ku samaysteen. Intaas kadib, gobolka intiisa badan waxay gacanta u gashay Israa'iil marka laga reebo marinka Gaza oo Masar ay gacanta ku haysay wakhtigaasi, iyo qeybta waqooyi ee West Bank oo Jordan gacanta ku haysay, iyo weliba sidoo kale buuraleyda Golan Heights oo markaasi ay Syria gacanta ku haysay. Intaas kadib, dagaalkii 6da maalmood ee qarxay sanadkii 1967kii ayaa keensaday in Israa'iil ay gacanta ku dhigto dhulkii baaqiga ahaa ee Gaza iyo Golan Heights, iyo weliba sidoo kale qeybtii waqooyi ee Jordan ay gacanta ku haysay. Waxaana sii xoogeystay cadaawaddii u dhaxaysay wadamada Carabta iyo Israa'iil. Sanadkii 2005tii ayaa Israa'iil ka baxday Gaza, marin cidhiidhi ah kana kooban 365 kiiloomitir oo isku wareeg ah, kuna nool yihiin in ka badan 2,200,000 oo qof. Dhammaan baahiyaha aasaasigaana ay gacanta ku haysa Israa'iil, sida biyaha, korontada, maamulka dhulka iyo cirkaba, iyaduna ay maamusho wax kasta oo gelaya iyo wax kasta oo ka baxaya. Maciishadiisuna maraysa halka ugu hooseysa, xaddiga shaqo la'aanta bulshaduna ay hoos martay in ka badan kala barhka bulshada ku nool. Iska dhaaf inuu helo horumar iyo kaabayaal dhaqaale ee marmarka qaar ay cidhiidhi gasho nolosha dadka ku nool. Sanadadii 1980meeyadii ayaa waxaa la aasaasay ururka xornimo-doonka Falastiiniyiinta ee Xamaas. Ururkan oo wadamada qaar u aqoonsan yihiin urur argagixiso, balse u dagaalamaya sidii ay u xoreyn lahaayeen ummadooda reer Falastiin. Ururkan ayaa leh laba garab oo kala ah garab siyaasi ah iyo garab kale oo hubeysan, ayaa waxa uu sanadkii 2006dii Gaza gudaheeda ka qabtay doorasho, balse taasi may joojin damacii Israa'iiliyiinta oo waxay gacanta ku hayeen qeybta waqooyi ee ay kala wareegeen Jordan, halkaasoo ay ku nool yihiin Falastiiniyiin tiradoodu gaadhayso 3 milyan, iyo Gaza oo ay ku nool yihiin 2.3 milyan oo Falastiiniyiin ah. Qadiyad kale oo xooggan ayaa iyaduna ah in Yuhuuddu ay maamusho magaalada Qudus oo ay haatan u yaqaanaan Jerusalem, kuna yaallo masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Magaaladan oo ay qasab ku haystaan ayaa madaxweynihii hore ee Mareykanka ee Donald Trump sheegay una aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil. Xamaas oo ah urur hubeysan ayaa ah mid aan taageero ka helin wadamo kale marka laga reebo Iiraan oo si cad u sheegtay inay garab taagan tahay Xamaas kana taageerta dhan hub iyo dhan dhaqaalaba. Inkastoo aanay suurtagal ahayn taageero toos ah oo la siiyo Xamaas, maadaama oo saldhigoodu yahay Gaza oo ah marin go'doonsan, cir iyo dhulna lala socdo wax kasta oo gelaya iyo wax kasta oo ka baxaya. Balse aragtidaas ayaa beenowday kadib markii Xamaas Sabtidii lasoo dhaafay ee 7dii Oktoobar 2023 ay Yuhuudda ku garaaceen gantaalo. Gantaaladaas oo aan kala joogsi lahayn, 20 minid oo keliya tan ay ku garaaceen gantaalo kor u dhaafay 5,000 oo gantaal. Ugu dambeyntii, deegaameynta dhulka Falastiiniyiinta iyo weliba xasuuqa iyo xanibaadda Gaza waa mid sii socota. Gaalada iyo reer galbeedkuna waa ay ku taageersan yihiin Israa'iil wax kasta oo ay ka sameynayso gudaha Gaza, balse wadamada Carabtu waa qaar ka aamusan wax kasta oo Yuhuuddu ka sameynayso gudaha Gaza.
Waana arrin aad looga xumaado.